على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو وإليه المصير. اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر.
أحبتي في الله، عليكم
السلام ورحمة الله
وبركاته.
المرء
على دين خليله waa xadiid nebigeenu uu sheegay sala allahu calayhi wasalam, uu soo warinayo saxaabigii jaliilka ahaa Abu Hurayra radia allahu canh. Nebigu waxa uu yidhi: almar'u calaa diini khaliilih, falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu haystaa diinta uu saaxiibkii u haysto. Sidaa awgeed ha iska eego qofkuu la saaxiibayo, ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan waxaa soo saaray Imaam Axmed fi lmusnad, Abu Daawuud baa soo saaray fi sunan, Tirmidi jaamicuu ku soo saaray, Bayhaqina Shucab uliimaanka ayuu ku soo saaray. Imaam Nawawi waxa uu yihi fi Riyaad asaalixiin: isnaaduhu saxiix. Nebigu waxa uu sheegayaa calayhi asalaatu wasalaam, oon xadiidkan ka fahmaynaa inuu qofku saaxiibkiisa uu ku ta'ahurayo. Waxay yidhaahdaan al aslu qofku waa ijtimaaciyun bitabcih, waa bulshaawi. Qof keli noolaan kara ma jiro, qof keli noolaan kara ma jiro. Sidaa awgeed Carabtu waxaa jira maahmaah ay yidhaahdaan: lowla alwi'aamu la halaka alanaam. Dadku haddayna jirin waa la dhiman lahaa, yacni inta kalea dhiman lahaa. Sidaa awgeed dadku waxaa loo baahan yahay oo xadiiskan uu sheegayaa qofku inuu la yimaado waxaa la yidhaahdo camaliyat alintiqaa, doorasho. Dadku isku wala mid ma ah, dadku qof walbi ma wanaagsana. Qof baa wanaagsan, qof baa xun, qof baa qaflad badan, qof baa caaqila, qof baa majnuuna, qof baa Aamina, qof baa khaayina. Qof dadku way kala duwan yihiin. Dadku si quraata Ilaahay uma abuurin. Sidaa awgeed qof walbana uma suubana inaad la saaxiibtid. Waxaa loo baahan yahay inaad samaysid waxaa la yidhaahdo camaliyat alintiqaa, inaad dooratid qofkaad la saaxiibaysid, inaad adigu aad dooratid, inaad abuuratid, inaad raadsatid ayaa loo baahan yahay. Kaasaan la saaxiibi karaa, kaasaa i badbaadinaya adduunkayga iyo aakhiradaydaba. Waxaa jira dad badan oo nool kal ancaam, siduu Ilaahay u sheegayay, xoolaha oo kale. Bal Ilaahay waxau ku tilmaamay inay xoolaha ay ka liitaan. Dee kaa miyaad la saaxiibi? Waxaa jira qof wanaagsan oo dariiqii Rabbi ku dhacay oo Qur'aankii iyo diintii iyo dadaalaya, laakiin qof xun baa jira oo waddada saxda ah ka leexinaya. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay inaad iska eegtid saaxiibka. Haddii kale wuxuu kugu muquurin macaasida, wuxuu ku bari sigaarka, wuxuu ku bari jaadka, wuxuu ku bari gaayaha, wuxuu ku bari mukhadiraadka, xumaanta ayuu ku bari. Waxay yidhaahdaan asaaxibu saaxibun, asaaxibu saaxiibku saaxibun, waa kii jiita saaxiibkii, ama wuxuu u jiidanayaa dhinacaa iyo jannada ama dhinacaa iyo naarta ayuu u jiidanayaa. Sidaa awgeed waxa uu leeyahay Imaamu Alkhataabi: almar'u calaa diini khaliilihi. Isaga oo micnaynaya xadiiskaas waxa uu leeyahay qofka aad saaxiib ka dhiganaysid waa inuu noqdaa qof aad raali ka tahay diintiisa iyo ammaanadiisa. Haddii kale diintaada ayuu kaa saari, Madhabkiisa iyo xumaantiisa oo dhan ayuu ku saari. Fircawn waxaa saaxiib la ahaa Haamaan oo dariiqa ka sii saaray. Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi waxaa saaxiib la ahaa Yaziid ibni Abi Muslim, ninkii la ohan jiray oo ka darnaa isaga, oo dariiqa ka saaray. Sidaa awgeed kelmadda nebigu uu isticmaalay calayhi asalaatu wasalaam, almar'u calaa diini khaliilihi. Kelmadda Alkhaliil waxay idhaahdaan alkhulla ama alkhalla ma'khuudun min takhallul almawaddati fi lqalb. Maadadii jacaylkii ayaa ku dhalaalaya qalbiga. Qofka aad jeclaatay, jacaylkii aad u haysay ayaa qalbigaaga degaya, wuu ku dhalaalay, takhallul khal oo kaluu noqday, wuu ku baahayaa. Qofkiibaa qalbigaagii haysta. Qofkaa qalbigaaga qabsaday waxaa loo baahan yahay inuu noqdo qof Ilaahay kugu xidha oo diinta kugu xidha inuu noqdo. Waxay yidhaahdaan kelmadda Alkhaliil way ka saraysaa kelmadda wud, oo qofka markaad isbarataan eed isjeclaataan wuddi baa la yidhahdaa, jacayl baana dhex maray. Hadduu jacaylkaasi uu sii biiro, wuxuu noqonayaa axbaab ama xub, jacayl buu noqonayaa. Jacaylku hadduu sii biiro, khallah ama alkhullah ayuu noqonayaa. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay qofku inuu doorto saaxiib fiican oo daacada Ilaahay, dariiqa Ilaahay qofka ku hanuuninaya, tusaya dariiqa saxda ah, aan khaayinayn, aan kuugu yeedhayn bidca, aan kuugu yeedhayn, aan kuugu yeedhayn faasiqnimo, aan dulmi iyo xumaan kuugu yeedhayn, qaad iyo sigaar iyo jaad iyo maxaanku idhaahdaa xumaan aan kuugu yeedhayn. Waa inuu qofku u noqdo saaxiibkaa. Haddaad dooratay uu khaldamo, waa bashar, inaad toosisid baa loo baahan yahay, isna ku toosiyo. Inuu kuu saxo oo adna aad u saxdid ayaa la rabaa. Maxaa yeelay wuxuu kula jecel yahay khayrka, wuu wanaagsan yahay, wanaagguu kula doonayaa, toosnaantuu kula rabaa, nadaafaduu kula rabaa. Sidaa awgeed nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: almu'minu mir'aatu akhiihi almu'min. Qofka mu'minku qofka kale ee mu'minka wuxuu u yahay sida muraayadda oo kale. Muraayadda maxaad iskugu eegtaa? Waad isku qurxin, waad isku nadaafayn, waad isku hagaajin, waad isku dhisi, mayna ahayn? Xumaantaadaad ayaad iskaga eegaysaa. Qofka walaalkaa ee mu'minkuna waa sida muraayadda oo kale ayuu kugu yahay. Wuu ku saxayaa, wuu ku toosinayaa, isagoon ceebtaada dadka u sheegsheegin. Muraayaddu dadka ma u sheegsheegtaa ceebta? May, way ku asturi, waad iskaga hagaajin. Sidaas oo kale ayuu yahay qofka mu'minku. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay qofkaasi in la raadsado. Si fudud lagu heli maayo. Inaad raadsatid ayaad u baahanta, inaad masaajidka aad ka eegtid, meelaha qur'aanka lagu xafidaya aad ka raadisid, meelaha wawanaagsan ee dadka wawanaagsan ay joogaan inaad ka raadisid. Taasaa loo baahan yahay. Salaaxaddiin Al-Ayuubi markuu doonayay Baytalmaqdis inuu furto, ragga wuu dooran jiray, masaajiduu tegi jiray habeenkii, ka salaatuleylka tukanaya, ka qur'aanka xafidaya, kuwa dadaalayuu odhan jiray: kuwan min hunaa ya'ti nasru. Kuwaasuu urursan jiray. Hadduu arko mid iska hurda oo meelaha ka sheekeeya, wuu ka tegi jiray. Wuxuu odhan jiray: min hunaa ta'ti alhazaa'im, jabistu xaggana ka timaada, raggan ayay ka timaadaa. Sidaa awgeed adigana waxaa loo baahan yahay inaad raadsatid qofkaas, ood la faliisatid, ood wax ka baratid, ood kala faa'iidaysataan, ood wala socotaan ayaa loo baahan yahay. Nebigu waxa uu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam qofka wanaagsan iyo qofka xun, isaga oo tusaale inagu siinaya. Nebigu wuxuu ku tilmaamay mithal aljaliisi saalix wasuu, mid wanaagsan oo lala fadhiisto iyo mid xun oo lala fadhiisto. Wuxuu ku tilmaamay ka wanaagsan mid cadar iibinaya, meel buu hayaa tukaan cadarka lagu iibiyo. Inta aad la fadhidid udgoon baad ka heli, ama cadar buu hadiyad kuu siin.
Ama wuu kuu marin ama waad ka iibsan, khayrumaad ku jirtaa. Kan xunna nebigu waxa uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam tumaha, maaragtan kuwa biraha tuma, bahal ay afuufaan oo birta ay dabka ku shidaan, kaa haddaad ag fadhiisatid ka waran, dee wuu qurhmuunbuu kugu dili, dambaskuu kugu daadin, maraduu kaa gubi, wax aad ka faa'idi male. Kaa xun ayuu ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ka xun ee lala fadhiisto. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay inaad dooratid saaxiibkaaga wanaagsan. Hani weydiiya su'aal: asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabigii ugu fadliga badnaa, ugu caqliga badnaa, ugu sharafta badnaa, ugu karaamada badnaa, ugu ammaanada badnaa ayuu ahaa Abubakar Sidiiq. Ma qof baa inagula doodi? Abubakar buu ahaa. Nebigu wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam saaxiibkiisa koobaad buu ahaa. Xataa intaan nebiga loo waxyoon ka hor asxaab bay ahaayeen. Markay qof islaayaan, nebigu wuxuu odhan jiray: "Ii daaya saaxiibkii," buu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Uu ku faani jiray, marna kama tegi jirin nebiga. Waa kii difaacay nebiga, waa kii xoolihiisa oo dhan ku bixiyey, waa kii nebiga mar walba rumaynayey sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay inaad saaxiibkaaga aad dooratid siduu Nebi Maxamedba u doortay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa ka warramay inuu Nebi Moxamed iyo Abubakar ay asxaab ahaayeen. Ilaahay waxa uu yidhi: "Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu ثaaniya اثnayn id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana." Ilaahay waxa uu leeyahay: maad u kaalmaysaan markuu Ilaahay u kaalmeeyey, markay godka galeen, laba ay ahaayeen isaga iyo saaxiibkii, uu nebigu ku lahaa saaxiibkii, nebigu saaxiibkii buu dejinayaa. Abubakar Sadiiq baa arkay raggii oo kor taagan. Abubakar naftiisa uma cabsanayo, nebigu u cabsanayaa sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Allow, midkood hadduu hoos noo eego wayna arki. Nebi Allow, saasuu leeyahay, nebi Allow, yaa rasuula Allahi, fidaaka abii wa ummii, hooyada iyo aabbahay baan kugu furtay, waxaan ka cabsa inayna arkaan. Wuu murugaysan yahay nebigu daraaddii buu u murugaysan yahay, wuu walbahaarsan yahay nebiga daraaddii calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa uu ku leeyahay, id yaquulu lisaaxibih, saaxiibkii buu ku leeyahay: laa taxzan, ha murugoon, ina Allaha macanaa, Ilaahay baa inala jira, Ilaahay baa ina ilaalinaya, Ilaahay maciisa ayaan nahay, ha cabsan buu ku lahaa. Ilaahay baa u qiray nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu saaxiib fiican uu doorto Abubakar ahaa. Saaxiibka wanaagsan waad ku aflixi adduun iyo aakhiraba, adduun iyo aakhiraba waad ku aflixi. Sidaa awgeed nebigu waxaa ku leeyahay: laa tusaaxib ilaa mu'minan, qof mu'mina umla saaxiib. Walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiy, cuntadaadana qof taqiya ha cuno. Qofka aad la saaxiibaysid ha noqdo qof mu'mina oo Ilaahay garanaya. Kaasi adduun iyo aakhiraba waad ku liibaani. Maxaa yeelay adduunka markaad faraxdid wuu kula farxi, markaad murugootid wuu kula murugoon, Ilaahay buu kuu dhoweyn, daacada Ilaahay ayuu kugu boorin, ceebtaada wuu asturi, khata'aaga wuu sixi, haddaad ilowdiduu ku xasuusin, haddaad jaahil noqotid waxbuu ku bari, haddaad u baahatid wuu kuu gargaari, khayrka iyo wanaagga ayuu kula doonayaa. Weligii kugu farxi maayo xumaan aad ku dhacday, weligii ku hoojini maayo, cadow kaaga tegi maayo, faqri kaaga tegi maayo, baahi kaaga tegi maayo, xanuun kaaga tegi maayo, ku xamani maayo. Hooyadaa iyo aabbahaa waa hooyadii iyo aabbihii, walaalahaa waa walaalihii. Wuxuu u arkayaa inaad walaalo a tihiin, qalbigiisa kugu hayni maayo xiqdi iyo xasad, uu ka maydho, ku jecel yahay. Waad u xiisaysaa markuu kaa maqan yahay, markaad aragtid waad ku farxaysaa. Waa dar Ilaahay waxaa loo walaaloobay. Adduunka waxaad dareemaysaa inaad haysatid gaashaan, inaad haysatid walaal, aakhirana janno iyo wanaag. Ilaahay waxau yidhi: alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw Ila almuttaqiin. Maalinkaasuu Ilaahay yidhi qiyaamaha, maalinkaa weyn ee khalaa'iqda oo dhan ay soo baxayaan, dadkii isjeclaa cadow bay isku yihiin buu Ilaahay yidhi. Midba mid buu nacdalayaa: Ilaahow isagaa naarta sabab iigu ahaa, Ilaahow wanaaggii buu iga fogeeyey, Ilaahow nacdal, Ilaahow naarta ku tuur. Midba mid buu nacdalayaa, cadow bay isku yihiin. Ila almuttaqiin, kuwii Alle ka cabsaday mooyaane. Kuwii Alle ka cabsaday kuwaasi way isjecel yihiin, janno iyo wanaag bay iskugu bishaaraynayaan. Waxa uu Ibnu Kathiir uu soo saaray iyo Qurtubi fii tafsiirih aayaddan Qur'aanka, alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin, waxa uu yidhi anna khaliilaani mu'minaan, laba dar Ilaahay ku saaxiibay oo ku walaaloobay, iyo laba gaalo ah oo saaxiiba iyakuna ayuu nebigu ayuu ka warramayaa. Ibnu Kathiir iyo Qurtubi ay ku sheegay kitaabkooga. Waxa uu yidhi labadii wa wanaagsanaa ee dar Ilaahay ku walaaloobay midkood ayaa dhimanaya, aakhiru tegaya. Wuxuu leeyahay: yaa rabbi, ina fulaanan kaana ya'murunii bitaacatik. Ilaahayow, hebel saaxiibkay wuxuu i amri jiray daacadaada inaan ku addeeco iyo rasuulkaaga inaan addeeco. Ya'murunii bilkhayr, khayrka iyo wanaagguu i amrayay, sharka iyo xumaanta ayuu iga reebi jiray. Wuxuu ii warrami jiray, uu iga xadiisi jiray inaan kula kulmi doono. Ilaahayow ha lumin dabaday. Ilaahayow ihdihi kamaa hadaytanii, Ilaahow sidaad ii hanoonisay isagana u hanooni. Wa akrimhu kamaa akramtanii, sidaad Ilaahow ii wanaajisay isagana u wanaaji. Markuu dhinto saaxiibkii, Ilaahay labadii nin buu isku keenayaa. Markaasuu Ilaahay is ammaana, waa kaa saaxiibka aan kuu keenay. Markaasuu midba midka kale ku dhegayaa, uu leeyahay: nicma alakh, walaal fiican baa tahay, wa nicma alkhaliil, saaxiib fiican baa tahay, wa nicma asaaxib, saaxiib fiican baa tahay. Labadii gaalada ahaa ee sharka ku walaaloobay midkood markuu dhinto waxa uu leeyahay: Ilaahayow, hebel wuxuu iga reebi jiray daacadaada inaan ku addeeco iyo rasuulkaaga inaan addeeco. Ilaahow, xumaanta ayuu i amri jiray, wanaagga oo dhanna uu iga qaban jiray. Ilaahayow, iimuu sheegi jirin inaan kula kulmi doono. Bi'sa alakhu, walaalka xumaa kaasi, wa bi'sa alkhaliil, saaxiib xumaa kaas, wa bi'sa asaaxib, alla saaxiibkaasi xumaa. Sida isku nacdalayaan u fiirso. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacd caduw ila almuttaqiin. Adduun iyo aakhiraba uu ku anfacaya markaa ka saaxiibka wanaagsan. Bacdu salaf waxay yidhaahdeen aayadda ahlu naarka ugu daran ma taqaanaan? Marka aakhiro la tago, qaar mu'miniina naarta geli, dembi uu ku geli karaa. Saaxiibkiisii wanaagsanaa ee jannada gale ayaa imanaya. Markaasuu leeyahay: Ilaahayo, waan u shafeecad qaadayaa saaxiibka, ka soo saar baa la leeyahay naarta, ka soo saar. Eeli naarkii baa ooyaya, waxay leeyihiin: famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim. Wax noo shafeecad qaada ma haysanno maanta, walaa sadiiqin xamiim, saaxiib fiicanna ma haysanno. Saaxiibka wanaagsan waa kaa. Imaamu Shaafici waxa uu yidhi ehlu jannuhu markay jannada galaan, walam yajiduu asxaabahum aladiina kaanuu macahum calaa khayr, saaxiibkoogii markay waayaan adduunka ay wala joogeen, Ilaahay bay weydiinayaan subxaanahu wa tacaala. Waxay leeyihin: yaa rab, lanaa ikhwaan, walaalo qaar baan walaalo ahayn Ilaahayow, kaanuu yusalluuna macana, waynala tukan jireen, wayasuumuuna macana, waynala soomi jireen, lam narahum, maanu arag Ilaahayow. Ilaahay waxa uu leeyahay: idhabuu linnaar, orta oo naarta taga, naarta taga, ka soo saara man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min iimaan, qofku qalbigiisa in yar oo iimaana uu ku sugan yahay ka soo saara naarta. Sidaa awgeed Xasan Albasri waxa uu yidhi: istakthiruu min alikhwaani almu'miniin, walaalaha mu'miniinta abadsada, Fa innahum lahum shafaacatun yowma alqiyaama, maalinkaa qiyaamaha way ku shafeecad qaadayaan jannada dhexdeeda. Saaxiib ka wanaagsan muxuu yahay? Saaxiibka doonaya inaad jannada la gashid wuu diidayaa, Ilaahow jannada ma gelayo, saaxiibkay baan rabaa. Saaxiib ka wanaagsan muu jiraa? Ma jiro wallaah. Sidaa awgeed Ibn Aljawsi wuxuu odhan jiray isagoo asxaabtiisii la hadlaya: in lam tajiduunii fi ljannati baynakum, war jannada haddaad iga weydaan dhexdiina oon jannada soo geli waayo, fas'aluu cannii, iweydiiya. Waxaad tidhaahdaa: Rabbiyow, addoonkaagii Ibn Aljawsi Ilaahay buu na xasuusin jiray iyo diintii ee aaway, Ilaahow ii shafeecad qaada, ayuu odhan jiray Ibn Aljawsi. Kadibna markuu intaa yidhi wuu ooyey. Idan dadka wa wanaagsan oo lala saaxiibo, saaxiib fiican ood yeelatid, adduun iyo aakhiraba waad ku aflaxi. Aygii waad garanaysaan, Asxaabulkahf. Ilaahay baa Qur-aanka kaga warramay. Waa ay waxa xun maxaan idhaha? War waxaan ayga ah. Ilaahay waxa uu ka warramayaa ay Qur-aanka lagaga warramayaa, suurad buu Ilaahay kaga warramayaa ilaa qiyaami saaca. Mar walba oo la akhriyo ayga waa la xusaa. Aygaasi darajada muxuu ku gaadhay? Dad wa wanaagsan ayuu raacay, u raacay, waa raacitaan u raacay dad wa wanaagsan ayuu buurtiibuu la galayoo daaraddu u yaro fadhiistay. Asxaabulkahf waa la seexiyey, aygiina waa lala seexiyey. Ilaahay isaga oo ka warramaya: wakalbuhum baasitun diraacayhi bilwasiid, daaradduu lugaha taagaya buu Ilaahay yidhi, oo waa la rogrogaya isagana sida iyaka loo rogrogayo. Aygaasi sharaftaa muxuu ku helay? Inuu Ilaahay ka warramo dad wa wanaagsan ayuu raacay. Axibatii fillaah, Ilaahay dartii oo loo walaaloobo, adduun iyo aakhiraba waad ku liibaani. Dee bal xasuuso aakhiro marka la isku yimaado ay dadku qaawan yihiin ee la qatan yahay, 50,000 oo sano ayaa cadcadda la hoos taagan yahay, cadcadda la soo qaadaya, dadka la kor keenaya. Dadku way gaajoonayaan, way haraadan yihiin, way rafaadsan yihiin, way qaawan yihiin, way qatan yihiin, waa jin, waa insi, waa la dhan yahay. Maxaad u malayn meeshaasi kulul, meeshaa kulul? Dadkii dar Ilaahay u walaaloobay, Nebigu waxa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, iyaka Ilaahay baa u hadhaynaya. Adiga iyo saaxiibkaagii fiicnaa Ilaahay waxa uu leeyahay kaalaya, carshiga Raxmaanka hoostiisaa gelayaan. Yacni waxay ka dhigan tahay dadku inta ay rafaadsan yihiin iyaku ma rafaadayaan, ma dhibaatoonayaan. Ilaahay baa casuumay. Casuumadda Rabbi ma baasiyo bariis baad u malay? May wallah, casuumad Rabbi bay ku jiraan, nicmad bay ku jiraan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam toddobadii Ilaahay u hadhaynayay markuu ka warramayey wuxuu ku daray: warajulaani taxaabbaa fi llaahi ijtamacaa calayhi watafaraqa calayh. Laba dar Ilaahay u walaaloobay, dar Ilaahay bay u walaaloobeen, dar Ilaahay bay u wala joogeen, maalintay kala tegayeena dar Ilaahay bay ku kala tegeen. Maalinkaasi dadku marka ay wala joogaan, Ilaahay wuu dhawaaqayaa siduu Nebigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay waxa uu leeyahay: ayna almutaxaabuuna bijalaali, weynidayda kuwii isku jeclaaday aaway? Alyawma udiluhum fii dillii yowma laa dilla ilaa dilli. Aaway, maantaan u hadhaynayaa maalin maanta oo hadh uu jirin hadhkayga mooyaane. Aaway kuwii weynidayda isku jeclaaday buu Ilaahay leeyahay, anaa u hadhaynaya buu Ilaahay leeyahay. Aaway kuwii dar Ilaahay u walaaloobay? Maalinkaasi waa maalin weyn, waa maalin maxaad u malayn dadkii khalqigii oo aad ka soo dhex baxdaan labadiin oo qacma is haysta. Allahu akbar! Inigoo dadka ka soo dhex baxa maxaad u malayn? Ilaahay baa inii yeedhay, soo baxa. Labadii dar Ilaahay u walaaloobo, soo baxa. Waad soo baxdeen. Ilaahay waxa uu leeyahay: almutaxaabuuna fii jalaali, kuwii daraadda iyo weynidaydii u walaaloobay, lahum manaabirun min nuur, manaabir baa la fuushinaya, mimbar nuur ka samaysan gebigiisu. Yaqbiduhum annabiyuuna washuhadaa, waxaa ka helaya nebiyaashii iyo dadkii shuhadaada ayaa meeshooda allamaan gaadhna le. Maxaad u malayn?
Dadkii ambiyaadii iyo rusushii iyo dadkii wanaagsanaa iyo shuhadaadii iyo saalixiintii oo ini eegaya, maxaad u malayn adiga iyo saaxiibka? Allahu akbar le, wax ka wanaagsan ma jiro. Axibatii fillaah, waxaa loo baahan yahay inaan qofka aan jeclaanayno dar Ilaahay u jeclaano, inaan saaxiibka aan xulanno oon dooranno ayaa loo baahan yahay, inaan jeclaano dadka wa wanaagsan, kaasaan meel ku gaadhi karnaa. Xadiiskii Anas radia allaahu canh, nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa u yimid nin badowa, reer miy. Asxaabta way ka heli jireen markuu nebiga u yimaado nin reer miyiya, liannahu hadalkiisuu cadcad yahay, waxyaalo badan oo ay ka xishoonayaan ayuu weydiinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nin acraabiya oo badawa ayaa u yimid nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxa uu ku yidhi: mata saaca? Nebi Allow, wuu raagsanayaaba, qiyaamo xillimuu dhacaya, saacaddu xillimay dhacaysa, saacaddu waa xillima, nebi Allow. Nebi Alle ma oga. Nebi Allow, saacaddu waa xilima, qiyaamuhu xillimuu dhacaya? Nebigu waxa uu ku yidhi: maa acdadta laha? Maxaad u diyaaris saacadda iyo qiyaamaha? Waa maalin khatara, ma shaqaysatay? Maxaad u diyaarisu? Nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu yidhi: xub Allaahi wa rasuulih, Ilaahay jacaylka aan jecelahay iyo rasuulkiisaan u diyaariyey. Ilaahay baa jecelahay, kadibna rasuulkiisaan jecelahay. Riwaayo kale, nebiga waxa uu ku yidhi: maa acdadtu lahaa min kathiiri sawmin walaa salaatin walaa sadaqa. Nebi Allow, cibaado badan, soom iyo salaad iyo sadaqadiyo oo fara badan maan diyaarin, walaakinii uxibu Allaha warasuulah, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan jecelahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan jecelahay. Nebigu waxa uu ku yidhi: anta maca man axbabt, adigu waxaad tahay miciisa qofkii aad jeclaat. Rasuulkaad meel la geli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaad meel la geli. Nebiga nin baa u yimid, xadiiskii Ibni Mascuud radia allaahu canh, nebiga waxa uu ku yidhi: rasuul Allow, nin baa qoom jecel, dad buu jecel yahay, laakiin camalkooga oo kale ma samayn karayo, ma gaadhayo camalkooga oo kale, ka warran ninkaas? Nebigu waxa uu yidhi: almar'u maca man axab, qofku wuxuu dadka uu jecel yahay macooga ayuu noqonayaa, ayuu jannada la gelayaa. Idan axibatii fillah, waa xadiis weyn, waa xadiis qiimiya sharaf ku sugan, waa xadiis saxiixa oo muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen. Alxamdu lilaah, Ilaahay baan jecel nahay, rasuulkaan jecel nahay, ambiyaadii baan jecel nahay, Abubakr Sidiiq baan jecel nahay, Cumar ibn Khadaab, Cuthmaan ibnu Cafaan, Caliy ibni Abi Taalib, Mucaawiya, Mucaad ibnu Jabal, Abu Hurayra, Muscab ibnu Cumayr, Anas, Bilaal, Abaadar. Miyayna ahayn sidaa? Miyaanu jeclayn? Waan jecel nahay wallah. Ma jeceshahay haddaba adigu? Ma jeceshahay mise waxaad jeceshahay fanaaniinta? Fanaaniinta alaxyaai minhum walamwaat, kuwii dhintay iyo kuwii noolaa. Dad badan baa jiro oo qof muslima oo hooyadii muslimo tahay, aabbihiina muslim uu yahay, awowgiina waa muslim, tafiirtooda o dhan waa wala muslim, wuxuu jecel yahay waa heestii Michael Jackson. Dhegta waxaa ugu jira MP3-ga uu dhegaysanayo waa heestaasu mar walba. Heesihii Michael Jackson wuxuu jecel yahay in ka badan axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam. Heesahaasuu xafidsan yahay in ka badan Qur'aanka. Imse heeso taasaan jeclahay, tii kale ee caynkan, tii kalean jecelahay. Heesaha uu jecel yahay yaa ka fara badan axaadiista nebiga iyo Qur'aanka iyo saxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxiix, saxiix. Mar hore waan iiga warramaan u malayn wiilkii yaraayee lagu yidhi fanaaniinta la weydiiyey, fanaankaa ma taqaana? Haa, waan aqaana, waa nin Maraykana. Haa, waan aqaana, intaasuu lacag qaataa, intaasuu hoteelkaasuu galaa, kaan waan aqaana.
Ma taqaanaa Bob Marley? Ha, waan aqaanaa, waa nin caynkana, waa sidan, waa. Markii dambe waxaa la weydiiyey, Cumar ibn Khataab ma taqaanaa ama Khaalid ibn Waliid ma taqaanaa? Oo aamusa, wuxuu yihi, fanaaniinta Carabta ma aqaano. Yani waa yaab maogta in saxaabigii uu fanaaniin iyo ku tilmaamay, leanna hore umuu maqal. Runtii waa wax lala yaabo, wiil yar oo dhalinyara oo jecel nin gaala oo Ilaaha iyo rasuulka ka gaaloobay oo isku ekaysiinaya, timihiisii oo kala samaysanaya, kow, dharkiisii oo dhan buu xidhanaya, siduu u socday u soconaya, salaanta xataa waxay isku salaamaan ma taqaanaa? Say isku salaamaan, Cali saasuu leeyahay. Sidan waa calaamadda shaydaanka, kuwa shaydaanka caabuda waa geesihiisii iyo wixii ayaa isku salaama. Miskiin, maxaad ka og tahay? Saasay is yidhaahdaan. Sidaa waa ilaahayni bay ku leeyahay, waa isku salaamayaan. Miskiinkii yaraa ee xaggan joogay Boorama saasuu leeyahay, wuxuu ka ogyahay male. Yani waa wax ma ogta, maxaa ka xun in qiyaamaha lagula soo saaro kuwa salaantoodii, socodkoogii, cunistii, cabistii, dharkoogii. Iminka waxaa jira surwaalkan ay dhalinyartu dhaadhiciyaan, way dhaadhiciyaanoo xaggaa hoosta geynayaanoo nigiskiisiiba xagga dambe ka soo muuqda. Diixni baa la idhahdaa dowladaha Carabta, dhaadhici waa laga tego. Waxaa soo baxay mid la yidhaahdo saamixni baaba. Silsiladii xagga hore lagu lahaa xagga dambe laga dhigay. Qof baad odhanaysa iga fur, aduu iskama furaysid. Waa dhib. Dhalinyartii maanta way xidhaan. Waxaa dhacay, dhar baa soo baxay la xidho wala iftiimaya, kabaa soo baxay Yurub iyo Maraykan iyo gaal Ilaaha iyo rasuulka iyo diinta ka gaaloobay ayaa xidha. Waa lagu xidhanaya, waa la keenaya toos. Islaam baa aragtay wiilkan, wiil yaroo surwaalka dhaadhiciyey, aad u dhaadhiciyo, telefoon ku hadlayo. Islaan reer miyiga waxaan waruhayn, waxay u malaysay inuu kaadsayo, uu surwaalka dhaadhicsaday. War hooy, ay nijaasayna, sug aan ku dhaafay bay leedahay, sug sug. Yani waxay u malaynaysaa inuu kaadsayo ayay u malaynaysaa mo surwaalka. War sug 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 bay leedahay, intaan ku dhaafayo isug hooyo. Subxaan Allah, waa laga tegay xaqiiqatan. Yani diintiiba waxaa loo arkayaa takhalluf, dibdhac, dibdhac ayaa loo arkaya. Wiil yar baa wuxuu soo maray sheekh masaajidka fadhiyo oo Saxiixulbukhaari akhrisanaya, isagoo oo dee dhagaha kula jiro oo ciyaaraya oo yuu soo maray. Sheekhow, maxaad meesha ka qabanaysa? Markaasuu yidhi sheekhu, kitaab baan akhriya, Saxiixulbukhaari la yidhaahdo. Saxiixulbukhaari, Saxiixulbukhaari baan leedahay, dadka dayixii bay koreen, adna Saxiixulbukhaari baad akhriyaysaa buu yidhi. Sheekhu wuxuu yidhi, adigu Saxiixulbukhaarina maad akhriyin, dayixiina maad korin, keenee daran? Marka waxa weeyaan dad baa kula yaabaya maanta diintii iyo islaamnimadii iyo waxaa loo arkayaa shay takhallufa, dibdhaca ayaa loo arkaya. Hablahana waa saas leeg, hablahana waa saas leeg. Ma ka sheekaynaa? Hablihii waxaa la yidhi ilbaxnimo, toobkii awal xaggaa ugu joogi jiray dumarkii hore in yar bay silsilad yar baa loo samayn jiray oo laga furi jiray, toobku xaggaas u ahaan jiray. May may may, intana la gooyaa baa la yidhi, waa la yaro dhaadhiciyo, intaa sii gooyaa la yidhi, si loofka u sameeyaa la yidhi oo yaro qurxi. Waxaa la yidhi iska daa dhinacan, hoosta baa laga soo bilaaba, in yar tallaabadu ku qabanayaa toobka, in yar yara socodsii, jilibkaa la soo gaarsiiyey, yaro dilaaci baa la yidhi, xaggana la soo gaarsiiyey si suwaalka gaaban, haddana yaro dilaaci baa la yidhi, waa la socday. Imika waxaa soo baxay mataqaanaa toob aan qacmo lahayn, aayarun la gashanayo, marmar buu ka dhacay, saasay yidhaahdaan. Waa xaqiiqa wallah, waa wax jira oon aragnay, waa dhab. Yacni takhalluf ayay ku dayanaysaa gabadha muslimaddii, ayay ku dayanaysaa. Waxay ku dayanaysaa naag caddaana oo gaala oo Ilaaha iyo rasuulka iyo diinta ka gaalowday ayay ku dayanaysaa. Wax walba waa laga tegay, saan gaal iskuu ekaysiinaynay. Laxooxdaan cunayna waa laga tegay, ma la socotaa? Laxooxdii iyo garowgii iyo waa laga tegay. Cuntadii gaalada la cunaa, hamburger iyo pizza iyo muxuu ahaa ya Kentucky, miyuu ahaa Kentucky iyo cuntooyinkaasa, ma garow iyo baasti iyo waxan waa laga tegay. Axibatii fillaah, yacni waa dhibaato qofkii muslimkii waa koobi ninkaa gaalka ee Maraykanka ee jooga waddankiisii ayaana loo soo koobiye, naloo keenay koobi in ag yaala weeyaan bes. Maxaa isduwan? Magacii uma ka duwan. Maxamed baa la yidhaahdaa, Kaana Jackson baa la yidhaahdaa, Cumar baa la yidhahdaa, kan kaana magac kaluu leeyahay. Marka waxa weeyaan, qofka aad jeceshahay inaad isku eekaysisid ayaa loo baahan yahay. Yaad jeceshahay marka adigu haddaad muslim tahay? Waxaad jeceshahay dadka wa wanaagsan, waxaad jeceshahay ambiyaadii iyo saalixiintii iyo dadkii wa wanaagsanaa ayaad jeceshahay. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay inaad iska ilaalisid saaxiibka xun. Maxaad u malayn saaxiibkii xumaa markuu gaal noqdo? Gaal markuu noqdo maxaad u malayni? Dee haddaad xataa tidhaahdid saaxiibka xun anigu waan iska ilaalinayaayo caadadiisa qaadani maayo, waxaad raalli ka noqon in xumaantiisa oo dhan aad dhegaysatid. Xantiisii baad dhegaysan, sharkiisii baad dhegaysan, isku dirkiisii baad dhegaysan, diintu caayi, ilaahu caayi, waad ag fadhida adiguna. Dee musiibada haleesha isaga adigana way ku heli. Saaxiibka xuni waddada xaqa ee dhabta ah wuu kaa luminayaa. Cuqba ibna Abi Mucayd ninkii la odhanayay wuxuu ahaa nin dulqaad badan buu ahaa. Nin kaafira oo Quraysha ayuu ahaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuu ag fadhiisan jiray, wuu iska dhegaysan jiray xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ma dhibi jira siday Qurayshtu ay nebiga u dhibto, isagu ma dhibi jirin, wuu iska ag fadhiisan jiray. Ninkani casuumad buu sameeyey. Marka Quraysh ashraafteedii iyo dadkii magaranaysa magaca lahaa ayuu u yeedhay inay ka soo qayb galaan casuumaddaa uu sameeyey. Laakiin nebigaa iska diiday sala allahu calayhi wasalam. Anu kama soo qayb gelaya buu yidhi. Shard haddaad islaamtid waan ka soo qaybgeli, haddii kale kama soo qaybgelayo ayuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, waa yahay Maxamedow, waan islaami, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxameda rasuulullah, waan islaamee kaale ka soo qayb galhaye. Nebigu wuu raacay sala allahu calayhi wasalam, wuu la soo cunteeyey, casuumaddii uu ka qayb galay. Ninkan Cuqba ibna Abi Muciid waxay ahaayeen saaxiib fiican oo la kala dhex marin isaga iyo ninkii la odhan jiray Umaya ibnu Khalaf. Umaya ibnu Khalaf wakhtigaa wuu maqnaayo, Shaam buu ku maqnaa. Umaya markuu soo noqday habeen buu yimid, qaar asxaabtiisii ayaa uga warramay. Waxay yidhaahdeen, ninkii saaxiibkaa wuu islaamay oo diintii uu ka baxay. Cuqba ibn Abi Muciid Maxamed buu raacay, Maxamed ayuu raacay. Wuu xanaaqay marka. Subaxdii markuu waabariistay bay is arkeen saaxiibka, ku soo boodo, iga joogsa buu yidhi. Wuu salaamo, salaamtaada iska haysta buu yidhi. Maxaa dhacay buu yidhi. Waan maqlay inaad Maxamed raacday buu yidhi, inaad Maxamed raacday ood islaamtay waan maqlay, isma arki karna buu ku yidhi, xaaraan baan kala nahay, ina kala fogey, ina kala gee. Saaxiibkii weeyaan oo aadka isku ficnaayeen. Waxa uu ku yidhi, waan ku yeeli, maxaan sameeyahay? Maxamed waan ka gaaloobi, diintiisana waan ka gaaloobi. Wuxuu yidhi, kuma rumaysanayo ilaa aad Maxamed u tegaysid ood odhanaysid diintaada iyo adigaba waan kaa gaaloobay, kadibna aad wejiga kaga tufaysid Maxamed cadhuuf calayhi salaatu wasalaam. Nebigu u yimid sala allahu calayhi wasalam. Maxamed wejigiisii nuurka lahaa maxaad u malayn? Quruxdii nebiga maxaad u malayn? Garhkiisii maxaad u malayn? Xidhibihiisii maxaad u malayn? Afkiisii quruxda badnaa maxaad u malayn? Nebigu isi soo hortaagay, markaasuu yidhi, Maxamedo, waan kaa gaaloobay, candhufu ku tuf sala allahu calayhi wasalam. Candhuufta ma gaadhin, Ilaahay baa ka ilaaliyey. Ilaahay isaga oo ka warramaya ninka waxa uu yidhi, waa aayaadkii walaalkeen inoo akhriyey: ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. Waxa uu leeyahay, u fiirso, adduunka qofku markuu murugooda muxuu sameeyaa? Markaad murugootid far baad dhexda ka qaliini, ah alla waxaa maxaan u sameeyey far. Ilaahay waxa uu ka warramayaa maalinkaasi. Ilaahay waxa la yacudu, yacudu waa ficil mudaaric, wuxuu faa'iideynayaa istimraariya, inuu socdo. Wuu qalqaliinayaa buu Ilaahay leeyahay. Maxay? Ma far? May, far way ka weyn tahay arrintu. Calaa yadayhi, labadiisa gacmood.
Maalinkaasi Ilaahay waxau leeyahay labadiisa gacmood ayuu cunayaa, wuu cunayaa, wuu qalqaliinayaa. Daalimku waa Cuqba ibn Abi Muciid iyo qof walba oo sidiisa noqda, labadiisa qacmood buu cunayaa buu Ilaahay leeyahay maalinkaas. Markaasaa waxaa leeyahay yaquulu yaa laytanii, way hoogayga, way waan ba'ay, waan balaanbalay, ittakhadtu maca arasuuli sabiila, alla Muxamed maan sabiil ka yeesho, Nebi Muxamed maan ku daba faylo, maan raaco, maan daba socdo, maan isaga tusaale ka dhigto, tusaale fiican maan Muxamed ka dhigto. Maxaa dhacay? Waxa uu leeyahay laytanii, way hoogayga, lam attakhid fulaanan khaliila, hebel maxaa saaxiib uga dhiganayay? Oo muxuu kugu sameeyey? Laqad adallanii can idikri, diintii buu iga lumiyey, xaqii buu iga lumiyey. Bacda id jaa'anii, xaqii markuu u yimid een fahmay, een diintii fahmay, een qur'aankii fahmay, ayuu iga lumiyey. Wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula, shaydaanku waa ka dadka hoojiya buu Ilaahay leeyahay, wuu hoojiyaa. Shaydaan baa hoojiya. Shaydaan wuxuu leeyahay berii baan ka ahay. Maalinkaa wuxuu leeyahay berii baan ka ahay, maanaa kugu qasbay? Anuu kuguma qasbin, adaa doortay. Ninkani wuu calaacalayaa, qacmihiisuu cunayaa, wuu walbahaarsan yahay, laakiin maxay u tari? Wakhtigii wuu ka tegey, waa qiyaamo, naar buu gelayaa, wa ila alabad, weligii uu ku jiri doono, naar uuna ka baxayn weligii ayuu ku jirayaa. Wuu calaacalayaa. Waxa uu leeyahay marka laytanii, way hoogay, lam attakhid fulaanan khaliila, alla maxaan hebel saaxiib uga dhiganayay? Zinaduu i baray, khamriguu i baray, mukhadaraadku i baray, damaacigii buu i baray, xumaantii oo dhan buu i baray, dariiqii xaqa ahaa, salaadii iyo cibaadadii iyo wanaaggii buu iga lumiyey. Alla maxaan saaxiib uga dhiganayay? Ilaahay waxaa le shaytaan saasuu hoojiyaa dadka. Maalinkaasi weyn ee qiyaamaha saaxiib asxaabtii xumeed waxay isku leeyihiin yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayni fabi'sa alqariin. Alla Ilaahay muu ina kala fogeeyo, sida cadcaadda meesha ka soo baxday iyo meesha ku dhacdo ay u kala fog yihiin. Alla xumaa saaxiib xunbaad, xaqi iyo diintii baad iga lumisay iyo wanaagii yaad iga lumis. Axibatii fillaah, saaxiibka wanaagsan waxaa loo baahan yahay in la doorto, si fudud laguma helo. Sidaa awgeed culimmada qaarkood waxay iska wadan jireen kitaab. Markii la yidhi maxaa dhacay, maad nala sheekaysatid? Saaxiib fiican baan waayey buu yidhi. Waxaan saaxiib la noqday raggii hore, kutubtoodaan akhrisanaya, kuwaasuu iska daalacanaya. Qisadu way ka qoslin, midi way ka oohin, midi way dhaqaajin oo waxbuu ku dhaqaaqi oo waxbuu ku fikiri oo waxbuu arki oo nolosha oo dhan saasay u arkayeen. Maanta maxaad u malayn? Xaawa markay ku tirahdana xijaabka maxaa kugu daray, iska tuur xijaabka, waa laga tegay, waa lagu gubanayaa. Adduunka maxaa xaggee la maraya? Adna waxaad wadataa. Shaydaankuna dadka dalaadal u soo gala, xijaabkiibuu ku yar khafiifinoo mid yar khafiifa la soo saarayoo mid waxaa la soo saaray la qurqurxiyeyoo mid haddana dhexda lagu yaro dhejiyo, haddana mid kale nooc kale oo noocyaal badan baa la soo saaray. Waa si dariiqa mawta. Dhalinyartiina waa adiga arko waxa loo sameeyey, waa la mashquuliyey, waa la mashquuliyey. Wuxuu saaxiib leeyahay caalam kale, ina lama joogaba. Innaka oo waddankeenii joogno oo salaadii loo aadaamayo, cibaadadii iyo khayrkii lagu jira ayaan ku kari laanahay salaada. Maxaad u malay isagoo dibaddii tegey? Dibaddii tegey, maxaad u malayn? Dibaddii buu tegey. Waa halis weeyaan. Axibatii fillaah, saaxiibka wanaagsan si fudud laguma helo. Waxay u baahan tahay inaad raadsatid, aada u raadisid, xaafadaha aad geshid ood ka eegtid, masaajidda aad geshid ood ka eegtid, meelaha qur'aanka lagu xafidayo. Saaxiibkaa wanaagsan maalinkaad heshid ilaalso. Wuu khaldami karaa, u sax. Wuu iloobi karaa, xasuusi. Jaahil buu noqon karaa, bar, u dulqaado, dhis dhis, isna ha ku dhidhiso. Dad dhisme oo wala nool oo isfahmay noqda.
Intaasaan kusoo koobi lahaa. Almar'u calaa diini khaliilih, qofku wuxuu haystaa diinta saaxiibkii. Ha doorto midkiin, buu yihi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, saaxiibkiisa wanaagsan. Wabillaahi towfiiq, wsala Allahu calaa sayidina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.